Axmed, aad baad umahadsan tahay. In nabiga caleyhi salaatu wasalaam ixtifaal loo sameeyo oo mawliidkiisa la xuso, horta waa shay mashruuca diin ahaan, caqliguna uu keenayo xisi. Waxna waa sharci, waxna waa caqli. Marka caqliga iyo sharciga intuba way keenayaan in nabiga la xuso caleyhi salatu wasalaam, ixtifaal loo sameeyo, laguna talagalo oo ummaddu lagu baraarujiyo wixii mabaadi oo maaragtay aasaasa oo ummaddu ay leedahay. Maxaa yeelay markii la yidhaahdo tacdiim baa la sameynaya ama weyneyn nabigaa la weyneynaya ama ixtiraam, ama maalintuu dhashay ama maalintii lasoo saaray ama maalintuu hijrooday, intuba waa ashyaa mashruuc ah oo diinteenu ay qabto, waana shay wanaagsan oo ummad walba oo adduunka ku noolna ay xusayso. Innaguna ummadahaas baynu kamid nahay islaamka oo xusayo.
Waa mahadsantaa. Dhanka kale, Sheekh Nuur Axmed Maxamed, Sheekh Nuur Yare, soo dhawaab. Dhankaaga sidee u aragtaa aragtidaada ku aadan in mawlid loo sameeyo nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaaday?
Haya, aada mahadsantihiin. Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed. In nabiga loo dhigo xaflad, horta nabiga si guud in la weyneeyo, la jeclaado, waa arrin waajiba muslimiinta dha waajib ku ah. Weyneynta nabigana waxaa lagu weyneynayaa wixii uu nabigu sheegay iyo saxaabada iyo salafki wixii ay ku weyneeyeen. Nabigana inaan lagu weyneyneynin wax macsiyo ah iyo wax qofka uu jaabkiisa kala soo baxay ee uu ku weyneynayo intii salafka iyo saxaabadu ay ku weyneeyeen, maadaama aanan anagu ka jacayl badnayn saxaabadu iyo Abubakar siday nabiga u jeclaayeen si ka badan, maadaama aanan u jeclaan karin, inaan ayaga ku dayano oo wala ayagaanan bagaari karin oo wadadoodana inaan qaadno, taa in nabiga lagu weyneeyo, lagana daayo waxa kale oo diinka gadaal looga soo daray. Baayo baahida looma qabo, muslimiintuna baahi uma qabaan, nabiga weyneyn u noqon maayaan.
Sheekh Nuur, adiga hadalka kubata, maxaa ula jeedaa waxyaabaha gadaal lagu soo daray? Oo ma ixtifaalka nebiga loo dhigayo oo inta dad meel laiskugu keeno siirada la aqriyo oo xawlo loo gowraco, maad ula jeedaa?
Aada iyo aad waxaan ula jeednaa, oon ula jeeda haddii ala kuuran yahay, in inta la sameeyo xaflad oo u eg ciidihii muslimiinta oo kulan weyn oo muslimiinta intii la isu keeni karo la isu keenaayo, maalin iyo haddii ala kuuran yahay beri iyo bil gooniya leh oo bishii la yidhahdo Rabiicul Awal, Soomaaliduna mawlidka ay u taqaano, la dhigo ee la yidhahdo sidaasaa nabiga lagu weyneyna. Annaga waxaan leenahay taasu weyneyn ma aha. Sababta inaysan weyneyn ahayn, waxaa ka tegay arrinkaas oo aan samayn xafladda Rabiicul Awal la dhigo. Nabigu ma samayn calayhi salaatu wasalaam. Abubakar oo nabiga xilligiisii kadib khilaafada la wareegana ma samayn, Cumar ma samayn, Cuthmaan iyo Cali ma samayn. Maadaama intaas ayna samaynin, wax ayna samaynin in haddii ala kuuro inta gadaal laga keeno ay nabi weyneyn iyo nabi jaceyl noqdaan ama la yidhahdo nabiga loogu ixtifaalaya, waa bidcaan leena, waana diinka ka gadaal looga soo daray oo bilowday xilligii salafka ka gadaal, qarnigii afaraad ay bilowdeen, waana arrin bidca. Diinkana wax ugu soo daray ma banaana, sida nabigu yiri: "Man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun." Taasaan ula jeedaa.
Waa mahadsan tahay, Sheekh Nuur Sheekh Cabdullaahi. Waa maqlaysaa, maxaad ku dari lahayd arrintan oo Sheekh Nuur Sheekh Nuur Yare uu ka hadlay?
Horta waa mahadsan yahay Sheekh Nuur Yare, aad baa horta umahadsan tahay aragtidaadana. Dee adiga xoro, qof walbana aqoontu mar meel bay u joogtaa. Diinteena islaamku waxa weeyaan muddo dheer bay soo jirtay, arkaanteeda iyo qawaaciddeeda iyo waa wax fadhiyo oo aan maaragtay laga kaftami karin. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu carabka ku dhuftay walaalkay inuu yidhi mawliidka nabiga caleyhi salatu wasalaam waa wax gadaal looga soo daray diinta. Waxaan ku sheegayaa wax gadaal looga soo daray ma ahane, waa shay asal leh oo qawaacid leh oo aasaas leh. Maxaa yeelay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam bay ka sugnaatay. Nabiga isagoo maalin walba oo Isniina soomaya waxaa la yidhi: "Yaa Rasuulallahi, maxaad u soontaa?" baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waa maalintii lay dhalay, waa maalintii laysoo saaray, waa maalintii unzila calaya, qur-aanka laygu soo dejiyey." Masoo xus ma aha nabigu uu sameeyey caleyhi salaatu wasalaam. Markii la weydiiyo maalin kastoo Isniina uu soomaya, waxaa la yidhi: "Maxaad u soomaysaa?" Markaasuu yidhi: "Waa maalintii lay dhalay." Qur-aanka waxaa ku sugan nabigeena caleyhi salaatu wasalaam in Ilaahay kusoo dejiyey aayado badan iyo suurado badan oo qur-aanka ka mid oo ambiyadii Ilaahay maalintay dhashay, yowma wulitu wa yowma bucitu. Nebi Ciisa laga sheekeynaya maalintuu dhashay. Nebiyaalkii Ilaahay oo dhan baa looga qisaynayaa oo laleeyahay: "Linuthabbita bihi fu'aadaka", si aan qalbigaaga u adkayno ayaan ambiyadii iyo rusushii Ilahay kaaga sheekaynayna. Marka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam dhalashadiisa iyo soo saaridiisa iyo hijradiisa iyo alisra walmicraajkiisa kulligood waa ashyaa sugan oo diinteena islaamka sal iyo raad ku leh, oo waxa weeye nusuus leh, oo a'imadii islaamku ay dejiyeen oo ay qawaacid u sameeyeen. Tusaalahan ku siinayaa, Imaamka la yidhaha, xaafidka la yidhaha Cabdiraxmaan Asuyuudi, kitaab wuxuu qoray la yidhaha Xusnu lmaqsad fi camali lmawlid. Xusnu lmaqsad fi camali lmawlid, kitaabka mawlidka ugu magac daray xaafidka Cabdiraxmaan Asuyuudi, qarnigii afraad buu soo qaaday. Qarnigii afraad iyo qarnigii saddexaad iyo qarnigii saxaabada iyo Nebi Maxamed ay noolaayeen ayuu mawlidku ahaa shay mashruuca oo jira oo la og yahay, oo waxa la samaynayo la og yahay. Waxa la samaynayana wax uu isagu munkar u yaqaano, dee isagu ma aqaano amaanta nabiga hadduu munkar u yaqaano. Xasaan binu Thaabit iyo Kacab binu Maalik iyo Cabdullahi binu Rawaaxa ayaa shucaradii Nabiga Maxamed oo qasiidooyin ku ammaani jiray. Marka ammaanta iyo kulanka iyo sadaqada la bixinayo, mid kasta waa mawaadiic kaloo inaynu dood ka qabsano gaara u baahan. Hase yeeshee waa shay mashruuca oo sal ku leh diinta Islaamka.
Waa mahadsan tahay, Sheekh Nuur Yare. Waxaan kaa rabaa, adigu maxaa daliil u haysaa diidmada ku aadan in ixtifaal loo sameeyo Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, dad la iskugu keeno, xoolo la gowraco? Marka maxaa tusaale u haysaa oo daliil ah oo dadka aad u sheegi kartaa?
Aad iyo aad umahadsan tahay. Annaga waxaa daliil noo ah nooga filan arrinkan in xaflad loo sameeyo bisha Rabiicul Awal 12-keeda oo laleeyahay maalinka nabigu dhashay, xaflad iyo waxaa loo sameynayaa kulan muslimiinta laisugu keenayo. Arrinkaas inaynan saxaabada iyo salafku samayn oo ay isla ogol yihiin arrinkaas inay bidco tahay, ragga culummada diidan iyo ragga ogol intaba ay isla ogol yihiin, oo xitaa rag ogol oo walaalkii uu soo qaatay Sheekh Nuur Sheekh Cabdullaahi oo uu yidhi Suyuudi iyo raggaas sheegay iyo xilligii nabiga mashruuc ah. Horta taas waxaan leenahay waaba been abuur. Xilligii nabiga xaflad mawlid lama dhigin. Haddii walaalkay uu ula jeedo nabigaa la jeclaay ama hadaalku la xusi jiray, sida annaga nabiga xuskeeda maba diidanin, jacaylka nabigana waxaan diidana ma doodna kama taagna. Ninkii taa diidana waaba ku gaaloobayaan. Waxaa laga hadlaya wixii xafladan la dhigayo oo laleeyahay ninkii aan kasoo qayb gelin ama diidaahi waa mubtadic, nabigu neceb yahay. Mararka qaar laga yaabo in gaalnimo la gaarsiiyo oo meel fog lagala dhaco. Taas aytaan diidanayn. Nabigu waxa annaga aan ka hadlayna ma ahayn weyniinta nabiga, doodkama qabna xataa lil oo ogolna waa waajib, oo waxaan u doodayno u qaylinayno jacaylka iyo weyniinta aan nabiga u qabno oon leenahay war in diinka inta uu nabiga ogaay yaan wax kale lagu soo darine, war ka daayo, ayadu yaa nagu filan aan anagu leenahay. Marka taas waxaa nagu filan xadiis haddan kuu soo qaatay oo ah man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa radd, kullu bidcatin dalaala inay tahay. Arrinkaas waxaa ogol walaalkay hadduu ka warqabay hadduuna ka warqabinba, labada jaanib, ragga mawlid xaflad in loo dhigo iyo ragga ogol labadaba. Oo Suyuudi laftirkiisa wuxuu sheegaa in arrinkaas uu muxdas yahay. Wuxuu yidhahdaa awalu man axdatha ficla dalika iyo alixtifaal bilmawlid ula jeedaayo waa saaxibu Urbil almalik almudafar. Xilligaasaa la soo dariyey, waa quruntii mufadaladahayd iyo salafkii ka gadaal wey. Suyuudiyaa sidaa sheegaya isla kitaabka uu soo qaatay walaalkay Sheekh Nuur oo Xusnu Maqsadka Sakhaawiya kamida oo ragga ogolaay kamida haddana sheegaya in camalka mawlidka loo sameeyo, xafladaha loo sameeyo, lam yunqal can axadin min asalaf uu yidhahda. Salafkii hal nin oo kamida lagama soo raray. Waxaa sidaas oo kale kamid a Faakihani, Taajudiin Alfaakihani, oo isaguna dhahaya arrinkaasi waa bidco, waxaana soo dariyey albabaaluun, ragga mashaqaystayaasha ah, waxaana daniyey oo meeshaas fursad ka arkay buunbuuniyey alakaaluun buu leeyahay Taajudiin Alfaakihani. Maadaama arrinkaas uu bidco yahay, diinkana gadaal looga soo daray oo salafkii iyo saxaabadu ayna samayn, bidcadana nabigu u diiday oo uu yidhi kullu bidcatin dalaala, bidco weliba ay waa baatil iyo baadi oo bidco fiican oo aysan jirin oo sharciya. Annagu waxaan leenahay arrinkaasi waa bidco, bidcana ma fiicna. Taasaa daliil noo ah.
Waa mahadsantaha, Sheekh Nuur Sheekh Cabdullahi. Waa maqlaysaa, adigu maxaa daliil u haysaa in ixtifaal loo sameeyo nebiga, xoolo loo gowraco, dad la iskugu yeero?
Waa aad baad umahadsan tahay walaal. Horta waxa weeyaan, horta daliilka waxaa laga qaataa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga caleyhi salatu wasalaam iyo ijmaaca muslimiinta iyo qiyaaska calaa madhabi imaamuna Shaafici. Afartaasuu ku kooban yahay. Madaahibta kalena dee meelo badan oo tiro badan oo laga qaato adilo ayaa jirta. Waxaa jirta Imaamu Bukhaari iyo Muslim baa xadiid ay soo saarayaan oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo duulaan aaday ayay gabar jaariyada waxay ku tiri: "Ilaahay rasuulkiisii, waxaan ku nadray haddii uu duulaankaa kasoo nabad noqdo inaan hortiisa daf ku garaaco oo wa ataqanaa aan u hooso," bay tiri. Marka nabigeena alayhi salatu salaam markuu yimidna daf bay u garaacday. Waxaa kaloo jirta nabigeena alayhi salatu salaam gabdhihii reer Bani Najaar markii Madiine lagu soo dhaweynayo Maka uu ka hijrooday, "Naxnu jiwaarun min Bani Najaarin yaa xabada Muxamadin manjaari," shicir iyo gabayo ayay qaadayeen. Haddii la yidhaahdo marka walaalka iska indhatiraya wixii jiray xilligaas oo waxa weye dafka la garaacayay iyo dabaaldegyada iyo soo dhaweynta nabiga loo samaynayo calayhi salaatu wasalaam, Wardaf baa sharcigeena islaamka ogol yahay in la garaaco, in farxad la muujiyo ogol yahay. Hadduu isagu tacdiiminta iyo weyneynta iyo ixtiraamka Nebi Maxamed loo samaynayo uu diidayo, dee annagu waa ogolnahay, sharciga islaamkaana ogol, waana diinta islaamkay raad ku leedahay. Aayadaha iyo qur-aanka iyo axaadiista nabigeena laga wada helayaa intaasoo axaadiis oo tir. Waxaan tusaale ku siinayaa jamaadaad. Waxaa nabigeena dhacday calayhi salaatu wasalaam masjidkiisa mimbarka intaan loo samaynin oo masjidka nabiga aan la dhisin, geed buu ku khudbayn jiray. Geedkiibaa waxana ilayhi ljidcu, geedkiibaa dogobka ahaabaa u ololay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka inagoo bini aadam ah inaynu rasuulka calayhi salatu wasalam u ixtifaalno oon ammaano oo qasaa'id la qaado oo shicirka hadduu diidayo, muxuu diidaya? Ma dacaamkuu diidaya? Ma cunno in wayudcimuuna dacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman waasiran waa ka qur-aanku sheegaye. Acmaasha mawliidka la sameeyo ma ijtimaaca bulshadu ay isugu imaanaysa uu diidaya? Walaalkay weydii bal. Ma wuxuu diidayaa qasaa'idka la qaadayo? Ma wuxuu diidayaa siirada nabiga laga sheekaynayo calayhi salaatu wasalaam? Muxuu diidayaa walaalkay? Isagu waa inuu qodobkaas yidhaha boontigaasaan diidanahay way. Ammaanta diinta Xasaan binu Thaabit qasiidooyinku diriya Bukhaariga iyo Muslimka ku qoran, Cabdullahi binu Rawaaxa qasiidooyinkiibaa ku qoran. Muxuu diidayaa walaalkay? Waxaa weeye su-aashaas baa ka hor imaanaysa way. Laakiin haddaad tidhaahdo weynayntaan diidayaa keligeeda ama bidca lagu soo daray, hadee mixraabyadan iyo masaajidadan dhalada iyo weligoodba xilligaas ma mayna jirin. Waxyaalo badan oo bidco oo gadaal laga keenay way jiraan. Markaad labisanaysa iyo sidan oo waxaan kulli waxyaalo badan oo bidcaa soo baxay. Laakiin shaygu mar hadduu mashruuc yahay oo khayr yahay oo qur-aan la isugu imaanayo oo kulan ummadaas isugu imaanayso, hade waa wax bidcaa noqon mahayaane wax xasan oo wanaagsan bay noqonayaan. Malaayiin shay Bukhaariga iyo Muslimka mar dhow baa la diiwaangeliyo oo la qoray. Cilmigan iyo waxa weeyaan la diiwaangelinayo mar dhow baa la bilaabay. Waxyaalo badan oo bidca ah oo la sameeyaa jira. Sayid Cusmaan bin Cafaan Fiir Abubakar baa wuxuu diiday qur-aanka in la jamciyo. Sayid Cumar bin Khadaab baa diiday in la jamciyo. Sayid Cuthmaan baa qur-aankii Ilaahay jamciyey oo nidaamyo u sameeyey oo jus iyo rubac iyo intii loo sameeyey bayna dafatayni lagu jamciyey. Haddii la yidhaahdo marka caqliga iyo cilmigu intuu naga wareero la yidhahdo meel cidlo ah ama dad de rag iska celi iyo rabbi ka cabsa meel islama galaane, adilada iyo nusuusta kusoo aroortay weynaynta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo caalamul islaam oo dhanna laga weyneynayno, innaguna aynu weyneynayno. Hadduu isagu leeyahay wax xaaraana lagu soo daray, shaygaa xaaraanta ha sheego oo yidhaahdo waxaasa xaaraan hoo la sameeyey. Ma qasiidada xaaraana nabiga lagu ammaanayo? Ma dacaamkan ummadan isugu imaanaysa Maxamediyada ee kulmaysaa xaaraana? Waa inuu yidhaahdo shaygaas ayaa xaaraan oonan ogolayn. Laakiin si jumla iyo rag baan iska celinaya ma iskeenaysa. De haddaad rag iska celinaysana, de cilmi iyo aqoon iyo xigmad la imow oo waxa weeye ummadda nabigooda way jecel yihiin, wayna ammaanayaan. Hade walaalkayna hadalkiisa ku joogsan maayo, ama laba qof iyo saddex qof hadal ay yidhahdeen ku joogsan maayo. Mawliidku boqolaal qarni buu soo jiray oo la xusayey, ummadduna ay xusaysaa, ilaa haddana la xusaya.
Waa mahadsantaa Sheekh Nuur Yare. Waa maqashaa waxyaabaha aad diidan tahay maxaa ka mid ah? Hal iyo labaad oo dadka u dhegeysanaya aada u bayaaninaysid.
Alxamdulilah wabacd. Awalan horta warka walaalkay Sheekh Nuush Cabdullaahi wuxuu ku meeraysanaya warkii hore aan u afiiftay oo ahaa anagu tacdiimu nebi iyo maxabatu nebi maaha waxa aan kala doodayno walaalkay. Taasna hadda ma diidanin, hadda qof diidahay muslim iyo daa'irada muslimiinta ma soo geli karo, muslimka ma soo geli karo. Waxa marka laga hadlaayo oo walaalkay uu leeyahay nabigii waa tacdiiminaynaa iyo nabigii waa la xusaya, yaa diidan in nabiga la weyneeyo? Annagaa ogol weyneyna nabiga lagu saliyo, dadka amrayno oo waajib ay tahay, nabiga iyo ilaahayba ayna amreen, doodna aan ka kaliya waxaa lagu weyneynayo warseen u weyneynayo. Horta diinkaan adigu xor umayna addoomaan. Addoonnimada lagu sheega waxa weeyaan inaad wixii lagu dirina yeelaydo, wixii lagaa reebana aad ka haraydo. Diinka marka adigu xor uma iyado kaa rabtana ku darsamaydo, qaabkaa rabto iyo meesha adiga kula wacnaato ma ka samaynayo. Nabiga inaad weynada rabtaa, sida adiga kula fiican ku weyneyn mayso. Cali bin Abi Taalib watuu lahaa: law kaana diinu bira'yi lakaana masxu acla alkufi awlaa min asfali, lakaana masxu asfal alkufi awlaa min aclaa. Meesha kore in la masaxo waxaa ka mudan kufka uu nabigu yiri korkaa laga masaxo, qof ha laga masaxaan dhihi haddii diinka oo caqli iyo sida adiga ay kula tahay. Marka waxa anagu aan walaalaheen aan u sheegayno oo dadkan aan u sheegayno, nabiga hala weyneeyo. Nabiga maxaa lagu weynanaya? Wuxuu soo qaatay walaalkay oo kelimadiisa ku jirta, nabigaaba soomay oo la yidhi maxaa u soontay? Waa maalinkii lay dhalay buu yidhi. Soonkeen baa nagu wadnaaba, hala soomaan leenahay, isniin walba soonaan leenahay, tacdiimu nabiy weeye, xuska ayadaaba ku ah. Maxaan diidana soonkii inta laga tago in la yidhahdo haddii alla koron yahay cunow iyo sab iyo soor hala raadiyo? Taas wey anagu midda aan diidana. Adaaba sheegaya nabiga inuu soomayo maagsoonta. Mararka qaar waxaa la soo qaatay Nabi Muuse markii la badbaadiyey Soonaa la sharciyeeyo, yowmu Caashuuraa la yidhahdaa. Mad adigu soonaad ka hadlaya, hadeerna waxaad wadaa waa dad iyo intaasoo kun oo geelo laysu keenay, halkaasaad ka hadlayda. Laba midba way noqonaydaa: inaad aaminsan tahay soonkaas nabigu sameeyey oo uu yidhi waa maalinkii lay dhalay inaysan ku filan weynaynta nabiga, oo adigu mid dheeriyo nabiga una ogeyn aad ku dareeriyo, saxaabadu aysan ogeyn, ama inaadba ku bedeshay oo soonkii ka tagtay aad mid kale ku bedeshay. Labaduba waa midba midka kale uu ka daran yahay, waa jariimo weyn. Nabiga qofkii raba inuu xuso, weyneeyo, salligii la weydiiyo, layidhi: "Kayfa nusalli calayka?" Seen kuugu sallinaa, nabi Allow? Oo nabiga uu dadka salliga baray. Soonka uu sheegay yowmul isniin oo sitimaan walba ah in la soomo, maahan xuska nabigu sanadla maaha, sitimaan aba nabigu sheegay, isniinuu sheegay, adiguna waxaad ka dhigtay sanadle, bil ka bil, Rabiicul Awal Rabiicul Awalkeeda kale, wixii oo dhan adaabaa kharbuday oo bedelay. Taw nabigu ogaana maaha. Annagu marka waxaan warkay kusoo koobaan leena, nabiga haddii la jeclaanayo, la weyneynahayo, ma salafkii iyo saxaabadii si aysan u weyneynan u weyneyna? Waa mashruuc uu yidhi walaalkii. Waxaan ka rabaa salafkii quruntoodii boqolaal qarni buu yidhi. Waa sax, boqolaal qarni, adigu ku dhawaad 1000 qarni waa jira, laakiin waxay ka dambeeyaan dhammaantood quruunulmufadala. Diinka quruunulmufadala gadaalkooda yimid oo saxaabadii iyo salafkii aysan ogeyn waa maxay? Midda kale, qofkii hadda ka taga mawliidkaas waa la eedeynayaa oo waxaa laleeyahay waa mubtadic, erayo ku xunaa lagu tuuraya. Ma waxaad eedaynaya marka saxaabadii Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali? Ila wuxuu ila ogolaya walaalkay inaysan xaflad mawlid la yidhaahdo oo bisha Rabiicul Awal la dhiga ayna samaynin. Annagu ka hadli mayna nabigaa la weynay. War nabiga weynay waaba waajiba. Marka taasaan adigu ka jawaab meesha ay mashruuca ku tahay quruunul mufadala dhexdooda iyo cidda salafka kamid ahoo samayda. Annagu waxaana culummadii iyagoo odhanaya xilligii salafka ma jirin. Culummadaas kuma kala qaybsanaa, kuwa ogol iyo kuwa aan ogolay. Kuwa ogol ayaa laftirkooda waxay qabaan oo soo rarayaan inuusan jirin wax ixtifaal bilmawlidi nabigu la yidhaahdo qarnigii nabiga iyo quruuntii mufadalada aheed ee saxaabada iyo taabiciintii iyo quruuntii nabigu amaanay xilligoodii inuusan jirin. Labada culummada way qabaan. Laakiin marka waxaan ka rabaa haddii uu hayo xilligii nabiga haddii la ixtifaalay oo xaflad loo dhigay, ama xilligii saxaabada ama xilligii quruunta mid kamida mufadalada ah.
Waa maadsantaa, Sheekh Nuur Sheekh Cabdullahi. Waa maqlaysaa. Waxaa laga rabaa sida Sheekh Nuur Yare uu sheegay halkay mashruuc ku noqotay oo su-aashaas asiga naftiisa ku weydiiyey, maxaad kaga jawaabi lahayd?
Waad mahadsan tahay.
Weli adoo mahadsan, halkaas
Waxay mashruuc ku noqotay, horta wuxuu soo qaaday, horta wuxuu yidhi dadka mawliidka nabiga calayhi salaatu salaam ogol oo dhigaya iyo dadka diidan labaduba waa laba qoloo caan oo la yaqaano. Waxaan ku xusuusinayaa nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi qarni waxaa ugu fadli badan khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluuna uma aladiina yaluuna. Saddexdaas qarni waxaa la isku yidhahdaa culamaau salaf, wixii ka dambeeya culamaa lkhalaf baa la yidhahdaa. Marka salafkii iyo khalafkiiba mawlidka nabigeena calayhi salatu wasalaam muttafaq bay ku yihiin, ilaa ninka la yidhahdo Axmed ibnu Taymiya Alxaraani iyo Ibnu Qayim Aljawzi iyo Maxamed Cabdiwahaab ay kasoo baxaan oo islaamka daari ku noqdaan oo dadka kala fogeeya oo diinka maxabada iyo cilmiga ku dhisan inay kala irdheeyaan oo iska hor keenaan dadka oo isku diraan dadka sameeyey waxay ahaayeen Axmed ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim Aljawzi iyo Maxamed Cabdiwahaab bay ahaayeen. Boontigaas horta qaado, walaalkayo. Adiga dadka aad leedahay mawliidka nabiga calayhi salatu wasalaam qaabka loo dhigayaan diidanahay, ee tacdiiminta nabiga iyo ixtiraamkiisa ma diidanin. Dee meesha uu mashruuca ku noqday waxaan ku leeyahay qarnigii toddobaad oo Ibnu Taymiya ninka la yidhaha Axmed Ibnu Taymiya Alxaraani uu soo baxay ayay bilaabatay islaamka in lagu tashwiishka lagu dhex abuuro, in la yidhaahdo mawliidkuma jiro la yidhaahdo, in la yidhaahdo ashyaa kaloo tiro badan oo malaayiina oo aan dood keliya aynaan kusoo koobi karin, laakiin mawliidka keliya aan ku ekaanaynahay. Nimanka bilaabay oo tashwiishka islaamka ku dhex abuuray horta nimankaasay ahaayeen. Maantana intii ka horreysayna mashruuc buu ahaa, haddana waa mashruuc caalamul islaam oo dhanna looga dabaaldegaya. Nusuus iyo adilo iyo nidaam bayna leedahay loogu talagalay. Wax shareecada islaamka khilaafsanna haba yaraatee ma ku jiro. Hadday tahay siiradii nabiga calayhi salatu salaam in laga sheekeeyo, maalintuu nabigu dhashay laga soo bilaabo. Tusaaluu soo qaatay, wuxuu yidhi bisha Rabiicul Awal sanawi bay ka dhigeen. Hadde bisha Rabiicul Awal Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xilligu dhashay baa la yaqaana, oo 12-ka Rabiicul Awal buu dhashay, oo xilligii lasoo saaray bay tahay, oo xilligii uu hijrooday bay tahay. Intaas oo taariikh oo isdaba gashan baa annaga noo qoran, oo sanad la yidhaha caamulfiil oo maroodiga Abraha ninka la yidhaahdo Kacbada uu ku duulay ayuu dhashay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Inta ka dhaxle siirada nabigeena calayhi salatu wasalaam waa ku jirtaa. Siiratu Ibnu Hishaam baa kutubtiisa kusoo qoraya. Marka shay mashruuca bay ahayd weligeed jirtay.
Ilaa uu ka soo baxo ninka la yidhaha Axmed ibnu Taymiya Alxaraani, oo weliba xabsi uu ku dhintay wadankan magaalada Dimashq la yidhaahdo uu ku dhintay, oo weliba risaalo uu kasoo alifay xabsigiisa oo ku jira dadka islaamka kala irdhayntiisa iyo isku dirkiisa su uga shaqayn jiray, kutubtiisii oo Ibnulqayim Aljawzi uu kaydiyeyna kadib Maxamed Cabdiwahaab uu dib ugu nooleeyey, oo nimanka wahaabiyada la yidhahdo hadda mawliidka radiyaayey ay maaragtay ay dhib weyn islaamkana ku gaarsiiyeen, ilaa haddana dhibkii ay wadaan. Diinkeenu waa diin maxaba leh oo dadka in la jeclaada. Nabigeena alayhi salatu salaam bay ka sugnaatay inuu yidhi Abubakar, Ilaahay rasuulkiisiiyow, ehelkayga waxaan kaa wax kasta adaan kaa jeclahay buu yidhi, ilaa ehelkayga iyo ma ahane. Markaasuu nabigu yidhi, weli maxabadaadu dhab ma noqon. Marka ehelkaaga iyo waalidkaaga iyo caruurtaada iyo kulli iyo maalkaagaba Nebi Maxamed baa la rabaa inaad ka jeclaato. Annaguna waddadaas unbaan ku soconaayo, oo ixtiraamka iyo tacdiiminta loo samaynayo Nebi Maxamedna waa mid midaa ku salaysan in dadka loo sheego weynaynta Nebi Maxamed inay aasaaska diinta islaamka ka mid tahay.
Waa mahadsantahay Sheekh Nuur. Adiga hadda hadalka ku wata, Sheekh Nuur Sheekh Cabdilaahi, ereyga wahaabi adigu maxaad u taqaanaa? Ma midka mawliidka diidan oo dhahaya mawlid ma jiro, mawlid lama dhigi karo, ixtifaal nebiga looma samayn karo, miyaad u taqaanaa magaca wahaabi? Sheekh Nuur Sheekh Cabdilaahi.
Wahaabiye waxaan u aqaanaa horta waxaa laga yaabaa qofku wadaadadu siday culimadu ay kala yihiin dadku ma yaqaanaan inta badan. Culimada waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Culimo waxaa la yidhahdaa salaf, oo saddexdii qarnigii koowaad oo saxaabada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam iyo Nebi Maxamed ay noolaayeen baa la yidhahdaa, waa qarnigaas. Qarnigii ku xigay oo taabiciintii noolaayeen, qarnigii ku xigay taabicu taabiciinta noolaayeen. Saddexdaas qarni wixii culimo ah oo ama taabiciintii ah ama saxaabada lafteeda oo waxa weeyaan aqwaashu ay ku jiraan, wixii ku jira waxaa la yidhahdaa culamaa salaf baa la yidhahdaa. Wixii ka dambeeyeyna khalaf baa lagu magacaabaa. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen Imaamu Nawawi iyo Imaamu Raafici ayaa salafkii ugu dambeeyey bay yidhahdeen. Alxaasil, wixii ka dambeeyey waxaa la yidhaahdaa ahlu khalaf. Ahlu khalaf markii laga soo tago, aniga markaan wahaabiye waxaan u aqaanaa fi'o ama daa'ifo islaamka kusoo darisay oo nin la yidhaha Axmed ibn Maxamed bin Cabdilwahaab uu dib u aasaasay, oo ninka waddanka Sacuudiga markii dambe ku shirkoobay oo dad badanna ku laayay oo ku dhibaateeyey islaamkana, kutub badan oo dadka lagu tashwiishinayo oo lagu xagjiraynayo oo dhib weyn u geystay islaamka alifi baan anigu wahaabiye u aqaanaa. De isagu waa iska dhintay laga yaabaa, laakiin laba wadaad oo ka horreysay baa jira oo la yidhahdo Ibnu Taymiya Alxaraani iyo Ibnu Qayim Aljawzi. Laakiin fikirka ninka hirgeliyey oo dadka islaamka ah kala tashwiishiyey oo kala irdheeyey oo khilaafka ku dhex abuuray Maxamed Cabdiwahaab baa la yidhahdaa. Firqada wahaabiyada la yidhahdana isagaa loogu magac daray. Anu nimankaasa wahaabiye u aqaan.
Waa mahadsantahay Sheekh Nuur Yare. Maxaad uga jawaabi lahayd arrintaas haddii oo wahaabiyada uu ku tilmaamay dadka ixtifaalka nebiga diidan?
Waa mahadsan tahay. Anoo ilaalinaya maxalil nisaaca iyo dooda magacyada hadda dadka la isaga saarahayo, qofka isagoo sheegan loo saarinayo laleeyahay ama waa wahaabi ama magac kale lagu sheegahayo, hadaa lakuu roon yahay magac waxba bedeli maayo, xaqiiqada bedeli maayo. Anu horta wahaabiyo qola la yidhahna kama tirsani, firqa hadda wahaabiyo isku ictiraafsanna ma aqaano, laakiin hadda ma rabo inaan galo magacyadaas aan xoogga sii saaro, waayo mawduuceeni aan ku saabsanayn. Marka qofku wuxuu raba isaga waa oran karaa, laakiin anigu waxaan leeyahay saraxatan wahaabina ma ahi, firqa kaloo suufiyin la yidhaahdo ama haddii alla kuu roon yahay dariiqo kalena kama tirsani. Anigu firaqdaba waaba diidanayo in muslimiinta la kala qobo, qolaba ay meel isku xaraydo, taas anaanba ogolayn. Marka firqada wahaabiye la yidhahda kama tirsani, laakiin qofka soo magacu rabo waa sheegi karaa. Taas waxaan uga gudbaa marka hadalkii hore walaalkii uu sheegay, su-aashii la weydiiyey ahayd quruntii mufadalada ahayd dhexdeeda xaggee mashruuc ku ahayd mawliidku. Wuxuu yidhi Sheekh Cabdullaahi, Ibnu Taymiya wixii ka horreeyey waa ogolaayeen, xilligii Ibnu Taymiya markii lasoo gaaray Ibnu Taymiya fudada bilaabay oo diiday. Taas waxaan ka leeyahay aimada taa Ibnu Taymiya ka horreeyday ee diiday ee qaarkood ayagoo ogol sheegay inay arrinku bidca tahay, waa bidca xasana, yaa warkooda yaallaa. Marka hadda waxaa noqonaysaa inuusan war ka haynin aqwaasha culummada ee ka horreeyay. Taajudiin Alfaakihani oo aan horena aan uxus hadalkiisa oo dhashay 654 oo risaalo uga hadlayo arrinkan iyo mawlidka oo su-aal la weydiiye uga jawaabayo. Markaas mawlid aniga mawlidkaan iyo xafladahan la samaynahayo wax asal oonu ogahay malahan, laa kitaabka walaa sunnada, walaa yunqalu camaluhu can axadin min culamaai lumma, samayntiisana lagama soo guurin culummadii ummaddan nin kamid a aladiina hum lqudwa, culummadii lagu daysan jiray Ee diinka muudka iyo hogaamiyaasha u ahaa, almutamasikuuna biaathaari almutaqadimiin, ee kuwii ka horreeyey raadkooda haystay, hal nin oo kamida lagama soo guurin. Bal huwa bidca, waa bidcu leeyahay Fakihani, axdathaha albadaaluun, waxaana soo dariyey oo keenay dadka mashaqaystayaasha ee baagamuudada qofku jeceshahay, qof walba waa raba. Ictanaa biha alakaaluun, waxaa daneeyey dadka cuna oo cunada goobgooba, oo ama Soomaalidu ay tirahdo dhuuniga qofka yiraahdo cunada ah ayaa aada u Faakihani raximahullah. Waxaa kamid a ragga kale ee culummada ee diiday ee arrinkaas ka hadlay ee inay bidcataa sheegay alimaam Shaatibi Almaliki raximahullah, kitaabkiisa la Alictisaam, safxada 34, markuu tirinayo anwaacda bidacda wuxuu ku darayaa itikaadu yawmi wilaadati nabiyi sala allahu alay wasalam ciida, in laga dhigo maalinka nabiga uu dhashay ciid, in laga oo ciid kamida ciidihii Ciidulfidr iyo Ciidul Adxaa sidoodii oo kalaa ciid lama dhaafaan, qofka ka tagana la tukoonayo in laga dhigo waxay kamid waa baadi. Bidca ma jirto. Hadaladii marar hore oo kalaamkaas wixii ka horreeyay uu soo qaaday walaalkii wax kamid ah bidca wax badan oo lasoo dariyaa jiro, oo khayr badan oo la sameeyaa jiro, kutub la diiwaan geliyo sidii musxafka Qur-aanka la qoray, waxyaaba badan oo soo iyo bidcada oo sharciyada la yidhaahdo culamada qaybiyey ee laga yaabo Imaam Shaafici oo kale hadalkiisa in lasoo qaato iyo ragga kale culummada ay u qaybiyey bidcadu inay qaybsanto oo muddo iyo madmuumo loo qaybiyo. Taas waxaa ka jawaabay isla culummadii ka dambeeyey oo ayagoo ashaacira iyo Ibn Xajar Alcasqalaani Fatxulbaari mujalada 13aad wuxuu ku leeyahay bidcdu waxaa la yidhahdaa kullu shayin laysa lahu mithaalun taqadama, oo wax walba oo wax ka horreeya aan la arago mar la aragayo markaas la bilaabay. Haddii luqadda marka looga hadlaayo waxaas gadaal ka yimid waxay noqon fiican wax, laakiin curfiga ahlu sharciga markii loo soo laabto sharciyan in sharciga kusoo cusub shareecada lagu darayo waxay noqon u liita soo shareecadu waa dhamaystiran. Ama luqawiga marka laga hadlaayo waa soo geli karaan waxaas ama ha fiicnaadaan ama ha xumaadaan, laakiin curfi ahlu sharci markii laga hadlayo wuxuu leeyahay Alxaafid Ibn Xajar Casqalaani: ويختص في عرف أهل الشرع ما يذم. Ragga qaybiye ay u jeedeen bidcada midda luqawiyada. Ibn Xajar Alhaytami laftirkiisu wuxuu leeyahay kitaabkiisa la yidhaha Alfataawa Alxadiisiya: waman qasamaha min alculamaai ilaa xasanin wagayri xasan fainamaa qasama albidcata allugawiya. Culamada markeedu bidcada u qaybinaya mid xun iyo midaan mid fiican waxay u jeedaan oy qaybinayaan waa bidcada lugawiga ah. Bidcada shareecada wax lagu soo daraay waa sidii nabigu ka yidhi, u laabashana male, waa kullu bidcatin dalaala. Kaliya marka waxaan rabnaa oo warkana soo afjari karta laba mid in la yidhaahdo xaflada loo dhigo mawlidka nebiga waa arrin cibaado ah oo jir nabiga ma aha in la yidhahdo. Taas markii la yidhahdana waxaan ka rabnaa daliilkeeda iyo xujadeeda inay sugnaan xilli saxaabada iyo nabigi oo daliilkeeda la keeno, ama in la yidhahdo nabiga waa bidco, nabiga iyo saxaabadaba waa uu ka dambeeyey xaflada loo dhigayo mawlidka. Hadday bidcata annaga waxaa noo yaalla kullu bidcatin dalaala, meel loo dhaafana laba. Intaasaan kusoo koobaya.
Waa masantii. Markaa waqtiga gabagabaan maraynaa, min laba su-aala idin weydiinaya, min hal daqiiq inaan ku jawaabtiin waa rabaa. Sheekh Nuur Yare, adiga hadda hadalka ku wata, bisha mawlidka in nebiga fadligiisa la xuso, la weyneeyo, oo bishaas si waali ah loo weyneeyo ama si weyn loo weyneeyo aan ula jeedaa, maxaa diidaya maadaama nebiga uu dhashay?
Keliya waxaan leenahay nabiga weyniintiisa haddii laga hadlayo ama nabiga jacaylkiisa, nabigu shareecadan asagaana soo gaarsiiyey, saxaabadiisana naga jeclaaye. Aniga haddaan sameeyo sida Abubakar uu sameeyey oo ah inuu ka tegay waxa la yidhahda xaflad mawlid nabiga uuna dhigin, Cumarna uusan dhigin, Cusmaanna uusan dhigin, Calina uuna dhigin, waddadaas haddaan maro maxay tahay eedda anugu aan ku leeyahay oo lagu eedeynayo dadkii waddadaas maray? Ma waddada Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali ay mareena qof lagu eedeyn karaa maxaa u qaatay? Sawtuu nabigu yiri ku daysada khulafaa raashiduun, nimankii la yidhaha lagu daysado meeshay mareen. Nin oran kara lama arka maanta Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali yaa dhigay xafladan aan dhigayno, nin oran kara lama arko. Male iska dhaaf saxaabadaas, xitaa culummadii dhexe ee qurunta dhexe joogtay ee yidhi waxaa banaan xaflad mawlid in la dhigo, Kay ogaayeen oy wax ka yidhaahdeen kan hadda jira maaha. Baalkan qoobka ciyaarka iyo baameyda iyo haddii laku ron yahay muusiga, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa ka weyn yahay in muusig loo qaado, in macaasi iyo xubaan loo yidhahdo waa lagu soo dhaweynayaa. Xaashaa lillahi, nabiga calayhi salaatu wasalaam diin nadiifa oo saafiya oo noo yimid oo noola yimid, waxaana weyneyn iyo itibaac oo weynan ugu filan nabiga la raaco oo raadkiisa lagu joogo. Laakiin haddaad raadkiisa aad ag marto oo adigu aad tidhaahdo anaa nabiga weyneynhayo, si usan isu weyneyn, saxaabadu aysan u weyneyn u weyneynhaya. Marka warkayga waxaan kusoo koobayaa ninkii qaada wadadii saxaabada oo ah inayna xaflad mawlid aysan aqoonin aynana dhigin, eebba uu yeelan kara waa maxay? Ninka xagga khilaafase xujada uu haysan kara waa maxay?
Waa maasan tahay Sheekh Nuur Sheekh Cabdullaahi. Dhankaaga usoo wicinayaa min hal daqiiqan adigna inaad igu jawaabtona waan jeclaan lahaa. Bilaha kale in nabiga la weyneeyo oo maxaa la yidhahda maxaa diiday oo keliya bisha Rabiicul Awal oo nabiga u dhashay in si maxaa la yidhahdaa aad ah loo weyneeyo, maxaa diidaya marka?
Aad baad u mahadsan tahay. Almawlid nabawiy shariif, horta mawlidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam in bisha Rabiicul Awal la weyneeyo waa shay mashruuca. Ugu horeyn in la weyneeyo maxaa keenaya? In la weyneeyo waxaa keenaya kutub baa laga qoray. Wuxuu walaalkay afka ku dhufanayay Abubakar baan sameynay, oo Abubakar baa sameeyey, oo Cumar baa sameeyey, oo Cusmaan baa sameeyey, oo Nebi Maxamed baa sameeyey baan ku yidhi. Moogta qofku hadduu marka meel u jeedo cidna ma qancin karto. Qofku hal daliil hadduu ku qanci waayey oo Nebi Maxamed oo nool la weydiiyo la yidhi isniinta maxaad u soomaysaa, uu yidhi waxaan u soomaya waa maalintii lay dhalay. De Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan kutubtoodii inaan kuu daliiliyo, Nebi Maxamed baaba daliilkiisii qaadan la'dahay. Sideed Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan waxay ka yidhaahdeen mawliidka nabiga calayhi salatu salaam haddaan kuu soo dhigay seed u qaadanaysaa? Leen adigaaba isku qiray moogtahay waddadii khaldanayd inaad qaadayso, Nebi Maxamed baad warkiisii ka boodsan tahay. Marka waa shay mashruuca oo nabiga calayhi salatu salaam in bisha mawliid la weyneeyo, oo waxa keenayaay waa dareen dadku ay qabaan oo ay aaminsan yihiin oo kutubtooda ugu qoran oo cilmigooda ugu qoran oo kutubtii mawliidka ahayd oo la alifay quruun xilligii kutubta cilmiga islaamka la diiwaangelinaya oo qarnigii lixaad iyo quruuntii ku dhaweydba la alifayay, xilligaas kutubtii la alifay bay ugu qoran tahay oo ay ka akristaan oo siiradii nabiga calayhi salatu salaam ay dadka ku baraan. Waxa uu isagu dhaansi iyo isaga uu sheegayana horta waa shaksi isagay qusaysaa. Haddaad adiga wax gooniya ama shay gooniya aad cayimi karto, laakiin waa shay mashruuca. Sidaas baa mawliidka nabiga loo dhigaa, qur-aan baa la akriyaa, dadka isu yimaada, qasaa'idkii iyo amdaaxdii nabiga calayhi salatu salaam baa la qaadaa. Waxaa siiradii nabiga calayhi salam min bidaaya ilaa nihaaya, xilligii nabiga uu dhashay calayhi salatu salam laga soo bilaabo ilaa xilliguu geeriyooday inta ka dhaxle ayaa maraaxiishu soo maray oo dhan dadka la baraa. Haddaan intaa la barin dee dadku diin la-aan bay noqonayaan. Ilaahay wuxuu yidhi wakullan naqusu calayka min anbaa'i rusul maa nuthabitu bihi fu'aadaka. Ilaahay wuxuu qur-aanka ku yidhi rususha waxaan kaaga qisaynaynaa Nebi Maxamedow in Ilaahay qalbigaaga ku sugo. Ummadda islaamka waxay Nebi Maxamed u xusayaan oo bisha Rabiicul Awal isugu keenayaan dadka in dadka iimaankooda iyo caqiidadooda iyo maxabadooda la dhiso. Maxaa yeelay diinku waa diinulmaxaba, laa iimaana liman laa maxabata lahu. Waa xadiiskii nabiga alayhi salatu salam uu yidhi qofkaan maxaba lahayn iimaan ma laha. Haddii marka walaaladay iyo dadka la jira iyo wixii lamida ay dadka bidcada ay yihiin dad aan maxabo lahayn, dee dadkan waa dad islaama wey. Waa mawliidkii nabiga alayhi salatu salam bay u ixtifaalayaan, ummadan islaamka u ixtifaalaysa, malaayiin cilmigaa baratay oo kutubta mawliidka akhrisata ayaa u ixtifaalaysa, idinkuna kama celin kartaan.
Waa maasantay. Marka min hal su-aal ayaa idin weydiinaya, haa iyo maya keliya igu jawaaba. Sheekh Nuur Sheekh Cabdulla, adiga hadda ku weydiinayaa, nabiga in ixtifaal loo sameeyo bisha mawlid ama bisha Rabiicul Awal miyay banaan tahay mise ma banaana?
Axmed, aad baad umahadsan tahay. In mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam loo ixtifaalo, xoolo loo qalo, la isu yimaado, qasiidooyin la akriyo, la ammaano, waa mashruuc, way bannaan tahay. Saxaabada nabigeena calayhi salatu wasalaam baa ogaayeen, culimadii salaf iyo khalaf baa ogaayeen, Nebi Maxamed laftiisa mawliidka nabiga xusay, qur-aanka Ilaahay iyo axaadiista nabiga iyo culimadii aqwaash alculamaa waa kulli laga helayaa. Mawliidkuna waa shay mashruuc oo shareecadan islaamka ogoshahay.
Waa mahadsan tahay Sheekh Nuur. Sheekh Nuur Axmed Maxamed Sheekh Nuur Yare, miyay banaan tahay in nebiga ixtifaal loo sameeyo bisha mawlid la weyneeyo, ha ama maya?
Waa mahadsanta walaalkay Axmed. In inta haddaan yahay niman iyo naag la isdhexgeliyo, heese la qaado, baamay la garaaco, raqsi iyo neeka iyo hadaa laku masaajidda dhexdooda la isku rufuxo la sameeyo, Oo qasaa'id beena iyo haddii la kuuron yahay qaarna ay shirkiyaad yihiin, ama nabiga mararka qaarba la baryayo, intaa waxaas la sameeyo la yidhaahdo nabigaan weyneynayna oo xafladeynaynaa, wax banaan ma aha, shareecadeenuna ogola, waana wax dib lagala yimid waxay salafkii iyo saxaabadu ogaayeen maaha. Nabigana calayhi salaatu wasalaam ma diidinin warkiisa, sida walaalkay uu yidhi nabigu waa soomay, walaalkayu soon soor iyo sab iyo midna nabiga weyneyn u noqon maydo. Waxaa nabiga weyneyn unoqonaya inaad raacdo soonkii uu sameeyena, aada la timaado sadaqaadkaaga, aada la baxdo, taasaa nabiga iyo raacidiisa ah. Laakiin waxyaabaha hadda socda ee la samaynahayahay nabigina weyneyn uma wax banaana maaha.
Waa mahadsantihiin, aad waa mahadsantihiin.